Iyo shaqada hadda ay soo bandhigtay oo in la qabto la rabo waa aad bay u weyn tahay. Agaasima maareeyaha cusubna runtii nin firfircoon, Cali Yaasiin baan ku naqaanaa, asaguna meel fiican buu ka bilaabay. Wasaaradihii ka horreeyay ama weli haddeertaan aan la ciilciilayn, asagoo dhowr toddobaad jooga ayuuba shaqadii hore kala qabsaday. Marka asagana waa hambalyeynaynaa, asagii maareeye ku-xigeenka. Waa mahadsantihin. Hay-addan tayadhowrka waa khadka difaaca, waa difaaca sida ciidamadu ay difaaca u galaan oo kale oo cadowga u difaacaan oo kale ayay runtii waxay u tahay qarankan difaac adag. Heshiisyada faasidka iyo badeecooyinka iyo waxa la soo saaro o dhan oo dadkeenna noloshooda khatarta gelinaya. Albaab iska furan bay ahayd Soomaaliya. Niman tujaarulxarbi la yidhaahdaa iska jiray oo wax allaaliya waxay rabaan iska soo dhoofinaya, iyagoo og dhibaatada dalka ay u geysanayaan, ama cunto ha lahaato ama daawo ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Marka in la sameeyo hay-addan waxay difaac u tahay inta shabaabku naga dilaan in ka badan, inta dhibaatooyinka amni xumada oo qabaa'ilka diriraya in ka badan oo aanan ogeyn baa waxay u dhimanaysaa badeecooyin iyo cunto ay afka geliyeen iyo daawo ay isticmaaleen oo tayo xumayd oo lagu ogaa ayay u dhimanaysaa. Marka hay-addan waxay difaac u tahay annagoo dhan bay difaac noo tahay, waayo wuxuu mar haddii afkaada ay galaan adigu mas-uul kama tihid. Marka in cuntadii iyo daawadii iyo xataa baabuurta aan wadanno, wax kasta quality u baahan yahay. Waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, hay-ad aan quality u baahnayn ma jirto. Quality-gu noloshii o dhan halkaas isugu soo aroortay. Adduunkiina warshadihii waa bateen, kuwii feeg ahaa iyo kuwii kaleba way isku jiraan. Annaga marka ka wasaarad ahaan runtii waxaan rabnaa inaan kala shaqayno arrimaha humanitarianka. Deeqo badan baa la keenaa runtii, waxaana dalkeenna la keenaa oo aan aragnay oon ku dhex aragnay in las wax dhacay la leeyahay dalka Soomaaliya lagu deeqay. Marka waxaan hay-adda rabnaa inaan nagala shaqayso standardka waxa dalka la keenayo. Waan baahanahay, bakti looma cunadii la sheegi jiray waa annagoo baahnayn baa haddana wax kale nala kugu sii daraya oo qofkii baahnaa loo geynayaa. Waxaan munaasabayn arrintaas. Dhankaas waxaan rabnaa wada shaqayn fuula oo cuntada iyo daawada si fiican, hubin fiican lagu sameeyo. Midda badeecooyinka kale waa la gartay. Maalmo dhaweytana waan aragnay alaabo dhacdoo la keenay oo runtii la xayiray oo hay-adda maareynta musiibooyinka iyo hay-addani ay xayireen, meel dhigeen. Taas waa qodob weyn. Dadkii waa la iskaga yacni dowladna waxay iskaga kaaya dhigaysaa inay waxna la siiyey. Way ku mahadsan yihiin, dowlado badan baa wax fiican keena, laakiin wax badana la soo dhexgeliya. Arrinta kale oo uu ka warramay maareeyuhu, arrinta xuduudaha dalka iyo iskaashiga hay-adaha ka shaqeeya, iyadana oo maamulada iyo kullina waan kala shaqaynaynaa ka wasaarad ahaan. Arrinta saddexaadna inaan maamul goboleedyadii dalka oo ayagana hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay in ay qolo walbaaba warqadaheeda iska wadato, in standardkan oo hay-addan maxaa la yidhahdaa tayadhowrka in ay noqoto nash albaabka laga soo galo dalka, certificationka waxa la dhoofinayo dalka ama waxa la soo gelinayo ayagu ay bixiyaan. Dowlad goboleedyadana inaan shaqadaas kala shaqayno. Dalkan muddo ayuu maaragtay iska maaragtay burbursanaa, laakiin Ilaahay waana soo nooleeyey sidii profesorku sheegayba. Annagoo u jeedna khatartaas ayaana haddana choice kale haysan. Daawada noo taalla choice kale oo weyn oo la kala doorto ma jirin, cuntada aan haysanana choice ma jirin. Arrintaas marka wixii lagu soo moodi karay iyo wixii dhibaato nala gaarsiin karay ama na gaari kartay wayna soo gaartay, laakiin wixii hadda ka dambeeya hay-addan inay ka howlgasho shaqadaas sida ugu wanaagsan, in khadkaas difaacu ay ku aadan tahay lagana la shaqeeyo. Waa ognahay marka wax la qabto, markab ganacsi ama daawo la qabto.
Xildhibaan ordaya, wasiir ordaya, qabiil ordaya, odayaal ordaya, laakiin arrintaas inaan loo jixin jixin oo dowlad ahaan la garab istaago hay'addu wixii ay ku dhegto oo si saxa ugu dhegto cilmiya in maaragta lagala shaqeeyo, bulshada Soomaaliyeedna ay u soo bandhigaan hay'adda sidii wacyigelinta hadda la sheegayay khatarahaas. Anugu aad baan runtii u jeclaysan lahaa in qaadka iyo hadda markuu ka hadlayo profesorka iyo dhammaanba in meediyaha loo adeegsado muxaadaradii hadda uu jeediya, iyadoo weynna oo waqti ku yarayna in laga codsado meel ballaaran oo ummadda oo dhan lagu keenay muxaadarooyinka noocaana, lectureska noocaana iyo kuwa kaleba in maaragtay lagu soo bandhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hay'adda tayadhowrku maamulkeeda cusub ha hana qaado, horena ha u socoto, garabkiinaana taagannahay. Shaqooyinka wixii nooga soo aada ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, annagu diyaar baan nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.